War waxaan Lamine Yamal miyaa mise Messi waaye? War waxaan imtixaan waaye. War xisaab ku dara muu ka shaq. War ninkaan Lamine Yamal maaha ninkaan. War ninkaan Messi oo Messi, ninkaan Messi oo guduhu waa maya ninkaan niyow. War nin Messi oo Messi oo Israa'iil maanta. War nin ninkaan Messi miyaa ka nirto? War sideed qof, todoba qof. Ar ninka maanta ciyaarta galabta aan daawan ayaan dareemaa. War galabta ma ahayn Alves iyo Barcelona ma ahayn, galabta waxay ahayd Alves iyo Lamine Yamal galabta ahayd. War xisaab ku dar ah mu waxaan ka shaqaynayaa? War caano loo dhin cabay miyaa soo u raaxaysan maxay tahay waxaan ka cunug? War kan niyo, war niyo joog, war ummadda sahla u galin. War niyo ninkaan Messi u qabay waxaan niyo imtixaan waa balaayadan. War waa lagu dilaa, war meesha waa la buuxaa, lix todoba waay. War meeshaan waa lagu dilaa, halisaa gali kartaa ma jirto. War midda kale goolka meel walba haddaa maanta aa gashid oo Lamine Yamal looga hadlayo, Lamine Yamal haddaa Facebook ku qortid, haddaa Lamine Yamal YouTube ku qortid, haddaa Lamine Yamal TikTok aa ku qortid, meel kasta haddaa ku qortid Lamine Yamal, waxaa kusoo bixaysa maanta wacdarada uu sameeyey. Weliba gambiskii taariikhda ahaa isagoo halka hal fiiriya TikTok haddaa fiirisid, Barcelona page-keeda lasoo dhigay hawan habar asagoo yaalo 745,000 oo qof aa la garays gambiskaas markuu sameeyey. Midda kale Raphinha maxaa sameysay gambiskaas markuu sameeyey? Toddoba nin ilaa sideed nin intuu madax saan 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 soo dhahay waxaa la siinaa fartaa laga saaraa Raphinha, weliba qaab qurux badan loogu baasaa Raphinha. Saxtaa waa sameeyey, laakiin hadduu Raphinha goolkaas dhali lahaaya, goolkaas wuxuu ahaa laakiin wuu qurux badnaan dhihi lahaa seasonkan, sababtoo ah goolka qaabka loogu soo shaqeeyey, caawintiisa waxay ahaaneed caawin inaba aan caadi ahayn. Midda kale qaabka kubada u baasahay, siduu galabta Alves u galay, waxa qof bini aadana uu sawirin kara maahan. 17 jir saan sameynayo. Lamine Yamalow joog walaalow. Midda kale cunugan Barcelona idinka jabin. War waa kubaddaa laga qaada iyo waa lagu jibinaya, niidasa ma ku jirta ma cunuga asaga? War waxa laacib waaye Barcelona, cunugan waa ku hesheen. War haddaan muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, war muuqaalka share garay, war YouTube-ka like saaro aan dhahay YouTube-ka. War cunugan ay walaali, war YouTube-ka subscribe saaro, 100,000 subscribe waxyaraa nooga dhiwane. War Barcelona idinka xataa galabta halisaa gal rabteen. Saakadan aan ku sheegayay kooxaha inta badan leh markay kaalmahaas ay ku jiraan, saaka waxaan ku dhahay kaalinta 18aad ee ku jirta Alves. Weliba xalay kooxda ka badisa Real Madrid waxay ku jirtay kaalin 17aad ee ku jirtay. Saas awgeed xal Real sidii loo galo waarta. Inta badan leh kooxaha markii waqtiyadan la joogo oo xilliyada xilli ciyaareedka uu gabagaba yahay ama la marayo kulamada ugu dambeeya, inta badan leh kooxaha yararka ah waxay ka cabsaan Serie B, aad iyo aadan u baqaan, wayna adag tahay runtii inaad ka barisid. Laakiin ugu dambeyn Barca warkaa waa diiday, waxay dhahday horyaalkaana rabaa in afar dhibcood bas liiga hog, yani liiga haya dhahday, oo waxaa waaye kulanka Real iyo waxaan fiirsan rabaa iyo hadduu Ilaahay yiri Atletico Madrid habarteeda marka ka tagay taagan tahay dhibcalaan ma baxay. Inkastoo wax walba ay sameeyeen Barcelona, ay dadaaleen, wax walba ay sameeyeen, haddana ugu dambeyn Leba runtii wuxuu suuro geliyay, Ilaahay ka sokow, in saddex dhibcood uu asaga kooxda Barcelona farta uu ka saaro. Ogowna in ninkan gool dhalintii asaga Mbappe aad isugu hayaan. Xalay Mbappe inuusan gool dhalin waxay ka dhigan tahay Lewa farxadiisa, waayo Lewa hadda 18 gool uu runtii maraya. Intuusan ciyaarin ka hor 17 gool uu maraay, laakiin haddeertaan wuxuu Lewa marayaa 18 gool uu runtii uu maraya, halka Mbappe oo asaga marayo 15 gool. Sidoo kale ma aaminaysaa? Bal meeshaan fiiri, haddaa anayaa marka arkay 80 daqiiqa markay ay maraysay hal shuudna meesii ridin, xitaa iska dhaaf mid on target, iska dhaaf warkiis. Alves kooxda ila ciyaaraysa kooxda Barca hal shuud kooxdaas waa awoodaysa inay rido ilaa iyo 80-ka. Hadda waxaa malaa marka ciyaarta dhamaarta camal aan arkay saddex shuud miya camal aan arkay, laakiin caadiyan 80 shuud sagaal habseedna waa lagu daayay, sida hadda sawirkan kaaga muuqato. Hal shuud on target maysan ridin, hal shuud oo caadi oo guud ahaanna maysan ridin. Marka aad Barca la ciyaaraysid, weliba Barca waa maanta inay kaa biliso, way adkaan doontaa runtii in aa yacni wax isku day aad samaysid. Midda kaleto caadiyan Barcelona runtii guushan waa u oomaneed. Muhiimadda waxay tahay inaad bilisaa. Ani saakaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay kooxda waa adag tahay. Muhiimadda waxay tahay xitaa haddaa 1-0 ku bilisid wax qurux badan ay ku noqon doontaa. Haddana waa tanaa, hadda hogaanka Barcelona waxaa lagu hayaa keliya afar dhibcood bisa lagu haya, halka Atletico ay ka sareysa keliya saddex dhibcood. Intaan marka haddaysan Barcelona sameyn lahayn ama aysan guulaysan lahayn, intaan runtii meesha heli lahayn. Cid walba runtii waxay hadlaysaa wiilkan ay leeyihiin Lamine Yamal. Maanta runtii wuxuu noqday man of the match ciyaartuu noqday runtii, isagoo weliba wax gool aan dhalin ka waran oo man of the match ciyaarta uu noqday Lamine Yamal. Runtii waxa uu sameynayo wax aqliga runtii biniaadanka galaya maahan. Haddaa u malaynaysa yarka inta badan inaan bumbuuniyo, meel walbo sports looga hadla maanta waa lasoo dhigooya. Caadiyana waagi hore markuu ninkaan soo baxayay waxaan qayb ka ahaa raggii ninkan qayb ka qaata ahaa bumbuunintiisa, yacni aad aa ninkan u buunin jiray. Wax kalena ma ahane, ani ninkan wax badanaa ka dhex arkay. Dad badan waxay dhihi jireen ninkan Barcelona taageeraa, Lamine Yamal muxuu saa u faaninaa, cunug kaayar maa saa u faaninaysaa, qaraarka jooji saaxiibow. Aniga caadiyan meeshaan xaqiraad uma fadhiya. Qofka hadduu fiican yahay waa fiican yahay kule. Midda kale iska dhaaf aniga, xitaa kuwa Real Madrid taageero Lamine Yamal kamar daarada fadhiga ka kacayaan, waa aaminsan yihiin dadka ciyaaraha ka yaqaana ku sheega. Laba cunug oo saddex cunug hadda ciyaaraha kusoo biirta cilmi kuu sheego. Raggaasna maxaa waa eed ma lahan, way cusub yihiin, markay muddo joogaan waa ilbixi doonaan, Lamine Yamal waa amaani doonaan. Laakiin Lamine Yamal inuu ninkan imtixaan yahay waa la isku raacay.
Waxaa isku raa ciyaartooyda hore kubad cad ka fariista, kuwa hadda jooga. Szczesny oo hadlaya wuxuu yidhi, horta Barca 1-0 galabta ku balisay. Szczesny oo hadlaya wuxuu yidhi, Buffon, Ronaldo iyo Ozil soo ciyaaruu yidhi, Lamine Yamal nin ka daran weli ma arkin uu yidhi. Marka caadiyan inkastoo Ronaldo iyo Lamine Yamal aysan meel iskaga soo dhaweyn oo CR7 nin tago musiibo uu ahaa, haddana Lamine Yamal Ronaldo asaaba faaninaya. Wuxuu ku leeyahay Ronaldo ninkaas imtixaan waa ku leeyahay. Ronaldo waa qaay waqtigiisu hadlay, Messi waa ka hadlay ninkan. Marka caadi maa cunugan. Sababta marka taageerayaasha Barcelona galabta guushaan ay ugu omanayeen sababtaaneed runtii neefa ka soo boqo ciyaarta markay noqotay. Xitaa Hansi Flick saacaduu fiirinaya sida kuu muuqatay. 49 dhibcood waxaa iskale Real Madrid, 48 waxaa iskale Atletico, halka 45 ay leeyihiin kooxda Barcelona. Afar dhibcood keliya aa u dhexeysa, ka waran, Real iyo kooxda Barcelona. Soo marka hadda marka habeen dambe maya, isbuuca soo socda markay ciyaarayaan Real Madrid iyo Atletico Madrid, Barcelona indhahay ka fiirsan doontaa. Si walba Barcelona tana ugu jirto. Haddii Atletico la garaaca, Barcelona tana ugu jirto, Atletico hormaraysaa. Haddii Real la garaaca, see rabto waaba 100% waa fiican tahay. Haddii barejo gala, kaba macaanbo. Marka mar walbo kulankaas Barcelona taageerashooda kuma khasaarayaan. Wax qurux badan marka inay galabta ay badiyaan. Horyaalkan aadaa lasugu hayaa. Waxaa kaloo jiro wax intaasba ka daranaa jiro. Ani xataa arrintan waa aamini waa markaa arkay. Ma ogtahay Barcelona bisha January oo hadda dhamaatay in wax guuldara aysan la kulmin? Ma malaynaysaa? Anaa hortaa yaabay. Xitaa kuwa Barcelona taageer qaar inay ogahna laga yaabo. Barcelona January bil qurux badan runtii u ahayd, laakiin runtii barajana waa gelaysa, laakiin hal mar lagama badin. Guulooyin waaweyn ku jirta oo kamid ahayd Athletic Club ay garaacday, sidoo kale Atalanta ay barajo la gashay, waa kulanka ugu dambeeyay Champions League waaye. Sidoo kale 7 gool iyo gool Valencia ku garaacday, wax qurux badan ay ahayd. Benfica comeback ay sameynayeen, tii Real ay ka badinayeen, yacni Getafe barajada la galayeen. Marka haddana shantii halkay ugu badinayeen kooxdaas kale isheeg Real Betis maa lahaa hadda Antony u tagay. Marka Barcelona January waxay ku dhamaysteen qaab raaxo ah oo weliba qurux badan ay ku dhamaysteen. Caayida rasmiga haddana goorma imaan doontaa mataqaanaa? Caayida rasmiga waxay imaan doontaa, ama bahdilka ama liidnaanta ugu weyn waxay imaan doontaa markii xil ciyaareedka uu soo dhammaado, kadibna jaambaha dhammaado, horyaalka dhammaado, tartamada Copa del Rey waxaas ay dhammaadaan. Markaasaa la ogaan doonaa cidda Barca iyo Real seasonkooda uu qurux badnaada. Markaasaa la ogaan doonaa hadday Real jaambaha qaado waa arki doonaa, hadday Real jamba horyaalka qaado waa arki doonaa, hadday Barcelona jamba horyaalka qaado waa arki doonaa, haddii labada mid kamid ay kala qaybsaa, midna league u qaado, midna jamba u qaado waa arki doonaa. Waxa xadaaradka dhici doona wax saadayn kar malahan. Laakiin hadda markaan fiirino xaaladda hadda saa markay tahay, Real runtii baxar weyn ku jirtaa. Meel walba Real baxray ku jirtaa. Dhaawaca galay, waxa ma soo gadanin, xaaladda waa ku adag tahay. Meesha ay wax walba ku dhamaan doonaa hadduu Ilaahay rado. Kulli waa arki doonaa. Barcelona galabta wax uu qurux badan leh waaye, waana raaxaysanayaan. Guushoodin waxa waaye Febraayo hadda bilaabatay, halkooda runtii kasii socotaa. Haddana bishaan inta jeer laga badin karo ama intay badin karaan hadduu Ilaahay rado waa arki doonaa. Haddii aad tahay marka taageero Barcelona fans ah, meel walba oo saaxiibkii aad dunida daafeeda ka joogtid, waxaan kulay hambalyo. Lamine Yamal mar walba wuxuu idinka mudan yahay inaad bunbuunisaan inta uu yahay in ka badan leh, waayo waxa uu sameynaya haddii maanta kooxo kale uu ka sameyn lahay, kooxaha Ingiriiska City oo kale iyo United oo kale hadduu sameyn lahay, hal mar saxaafadda Ingiriiska maysan aamusi lahayn. Marka Yamal wuxuu idinkaga baahan yahay bunbun intaan ka fiican. Calaa ayati xaal, taageerayaasha Barcelona meel kastaa joogtiin waxaad leeyahay hambalyo. Waxaa had sugnaaba waa wiiga dambe iyo Atletico Madrid iyo sidoo kale kooxda Real Madrid. Anaaba joogo, anaaba maraq ka cabaa taageerayaasha Barcelona, aniga daa anoo Atletico aan Real raaxada ka qaada, sida adinka raaxada idinkaga qaada, ayaga raaxada uga qaada. Kaleeto waa kana ugu dambeyn wixii ay ka cabsanayeen taageerayaasha Real Madrid waa kana, waa dhacday. Saaka waxaan kula wadaagaya in Antonio Rudiger runtii uu dhaawacma xalay, taasna ay runtii walwal fara badan u keenayso taageerayaasha kooxda Real Madrid. Rudiger wuxuu yahay, wuxuu galay, wuxuu guday waa ogna dhammaanteena. Wuxuu ahaa halka tiir ee daafaca keliya ay haysatay kooxda Real Madrid. Militao hore u maqnaa, waa dhaawacmay. Weliba kaas hadduu joogo xataa wax matar lahayn. Alaba nin 400, yacni 399 maalmood miya meelahaas nin dhaawac ku maqnaa uu ahaa, xaaladiisa adkaad garoonka in lagu soo dejiyey ama inuu ciyaaro badan ciyaaro ama kulamo badan uu ka hortago waaweyn ah waa ku adag tahay. Raul Asensio, Don Carlo qanjo weyne, ma aamini karo, wuu ka cabsanayaa cunugaas, maba ku kalsoonaba. Tchouameni oo booskiisa saxda ku fishin oo hari gadaal uu soo wada inuu daafac ciyaarsiiyo. Waa kana halka daafac ee Real waa dhaawacmay, laakiin Real ay saamba hadda ma xumo. Ninkan intuu dhaawacnana hadda aan ku sheega, sida lasoo shaaciyey, 20 maalin uu ninkan garoomada uu ka maqnaan doonaa sida la shaaciyey. Weliba 20kaas maalin waxaa ku jira leeyahay kulanka lugta koowaad ee kooxda Manchester City iyo kulanka isbuuca soo socdaba ah ee Atletico Madrid. Waaba labada kulan ee ugu baahida badnaayeen waa taageerasha ee Real Madrid. Labada kulan ee ugu baahida badnaa waa mid iyadii Atletico hal dhibic bis ay u dhexeyso oo xaaladan ay adag tahay oo ay muhiim ku tahay inay badiyaan, yacni iyo kulanka kaleeto oo Man City gurigeeda lagu soo ciyaara oo la rabo in goolal badan laisku soo dhalin. Waaba labada kulan ee ugu muhiimsan waaba taasoo marka taageera arkulanka Man City hadduu Rudiger maqan yahay. Warniyo waxa in markaa inuu been noqdo ku talagala ama ragga ninkan inuu ka sokoba soo laabta ninkan Ilaahay ka barya. War haddii uniform camal haddii la qabo, hadduu ninkan maqan yahay Rudiger, waa asagoo ninkan joogo inta nin la qabta adiif ninka keen jiray, weliba asaa idin difaaci jiray xataa. Hadduu ninkan maqan yahay, wallahi xaalad waa adkaan doontaa. Calaa taxaal, Rudiger kole nin muslim waaye, waxaan leenahay Quick recovery, waa arki doonaa xilliga uu kusoo laaban doono. Sidoo kale waa kana, waa ta saaka aan kula wadaagayay in Marcus Rashford uu yani waqtidii soo aadan noqon karo ciyaaryahan kooxda Aston Villa ah. Waana kana tii waa dhacday oo waqti xadirkan aan kula hadlayo Rashford wuxuu ku biiray kooxda Aston Villa, siduu shaaciyey wariyaha caanka ee Fabrizio. Ogowna in ninkan runtii kooxda Manchester asaga ay kala nasan doonaan. Rashi inta badan taageerayaasha Manchester ninkan waa caan jireen, caajislow waa sax. Rashi waqtidii ugu dambeysay runtii wuxuu ahaa mid xitaa aan u qalmin inuu hal daqiiqo ciyaaro, laakiin ogaada yani in ninkan waqtiyadiis intaa ka horeeyey wax badan idin soo qabtay, xilli ciyaareed badan wax idin soo taray, goolo badan idin soo dhaliyey. Haddana runtii inuu wiilkiina yahay oo xaggiina uu kusoo koray ogaada. Ugu dambeyn waa kaasaa Rashi iyo way kala dhamaadeen iyo sidoo kale kooxda Manchester United, inkastoo heshiiskan uu yahay mid amaaha. Rashi intuu kooxda Manchester United uu joogay 426 kulan markuu u saftay kooxda, wuxuu dhaliyey 138 gool dhaliyey, 63 caawin waa sameeyey. Sidoo kale ilaa afkeyga been kareeb, lix koobna runtii Rashi waa ku guuleystay. Hadda Rashford waxaa aaminsanahay in hadda farxad weyn uu dareema, waayo meel hadda wuxuu tagay jaaniskiisa uu suganayo. Haddii bandhigiisa soo bandhigan, runtii si toos ay u iibsan karaan kooxdiisa Aston Villa. Waxaana laga yaabaa in ninkan kooxda wacdaro badan kusoo bandhigo, waayo nin la ciilay oo xanaaqsan waa ninkan ka fila marka in wax badan uu soo kordhiyay. War kooxda Aston Villa askar kicinayso, marka idinka taga ma askar kicinaysin, wallahi inaa soo laabanaysa u baxlay aniga. Asensio qaadateen, Marco Asensio, Kieran Tierney qaadateen, ma hadda waa kana Marcus Rashford had qaadateen. Hadda waxaa marka waqtiyada soo aadana kooxda waa lasii adkeyn karaa. Unai Emery marka wuxuu rabaa in nin weyn camal u dhaqmo rabaa, waayo wuxuu dhahay aniga nin weyn ahay, saaha ii gelina kooxda la dhisu yiri. Aniga haddaba kooxda waa shilinta, laakiin waxaan rabaa Champions League aniga ku jiro yiri, aniga top 6, top 8 aan kusoo baxu yiri Champions League. Ani nin kaftama animi waxay qaban waayeen Real iyo Man City, PSG, Bayern Munich, koox badan ani qabto yiri, waana runtiisa. Dhanka kaleeto ninkan u jeediin waa Patrick Dorgu. Waqti xaadirkan aan kula hadlayo waa ciyaaryahan kooxda Manchester United ah waay. Yarkan runtii waa la amaana, yarkan kubadiisa aan waa soo fiiriyey, yarkan aniga ku qaado ila egyahay. Inta badan la gogoos laguma qiimeyn karo yarkan, qof balood lahataa waa yahay, laakiin qofka adi personal attack yani looma weeraro mogta, qofka wejigiisa ku qiimeyn, face qof laguma qiimeeyo. Nasiib waxaan u rajeynaa laba ciyaaryahan waqtiyadii dambeysay Manchester soo bandhigtay, waana Heaven midkay leeyihiin oo ay ka soo qaateen kooxda Arsenal, iyo sidoo kale kaas waa yaryahay, laakiin iyo sidoo kale Patrick Dorgu asagoo loo diyaarinayaba inuu qayb ka qaato mashruuca macalinka cusub ee kooxda Manchester United ee Ruben Amorim, kaasoo la rajeynaya in dambeedkaas bidix uu ka xaqabtiro kooxda Manchester United. Evan Ferguson asagana oo ku biiray kooxda West Ham. Intaa suuqa iibsi ka soo hadlayay dadkii ila socda waa yaqaanaan yarkan Brighton Hove Albion u ciyaaraa, waa yar yahay, waa ciyaaraan ka ciyaara weerarka waaye. Kooxa badan aan rabeen inay qaataan, Chelsea, Arsenal, mar xataa Man City waa rabtay, United kama marno. Waa wiil yaroo da' yaroo laacib waa, laakiin saasay tahay inta badan dadka kuma kalsooneen. Hadda waa kaasaa wuxuu ku biiray kooxda West Ham oo runtii uu biiray qaab amaaha. West Ham waxaa leenahay iyaga nasirkooda nasiib wacan oo jira. Waxay qaateen ciyaaryahan runtii aad loo doondoonayay. Yarkan Brighton Hove Albion wax boosa kama haysan, laakiin dadka inta badan yarkan waa aaminsanayay. Marka asiga naftirkiisa mid kale mar kale waxaa hor yaallo chapter kale hor yaallo, waa inuu ismuujiyaa waay, waa inuu istusaa waay kooxdiisa wuxuu yahay waay. Hadduu West Ham kusoo bandhigo bandhig fiican, labuuna way noqon doontaa in kooxdiisa u baahtana ciyaarankayga waan rabaa in halkaas si toos yani ugu biirabo. Dhanka kaleeto Jorginho, xidiga khadka dhexe ee kooxda Arsenal, yarkan waxaa soo dalbatay kooxda Flamengo, laakiin Arsenal markaa waa diiday. Waxay dhahday meel uu ninkan iga socdo ma lahan, muwaalantay taagan tahay, anaaba 15 qof intay iga qaaday taagan tahay ninkan. Waana sax, Arsenal iyadaa xaaladda ku adagtaa, dhaawacyo badan haystaa. Haddana runtii Jorginho inay iibiyaan waa ka maarmi waayeen. Waxay dhaheen marka anaga ninkan suurtagal ma ahan, Jorginho wuu noo joogi doonaa, waxa iibiyaan mala. Flamengo marka way iska laaban doontaa, laakiin markuu systemka dhamaado ninkan iyo Zinchenko iyo Tierney iyo Thomas Partey iyo waxay qayb ka yihiin xidigaha hubaalka ah inay bixi karaan. Hal qof aan dhihi karaa waa la celin karaa ugu yaraan waa Thomas Partey waay. Ninkaas kubadiisa way fiican tahay, laakiin Jorginho, Tierney, Zinchenko dhammaantoodaba iyo kuwo kaloo lamid waxaa laga yaabaa in ay iska baxaan kooxda Arsenal. Xitaa ha ka reebin ninkan ay leeyihiin Raheem Sterling, asaata waxaa laga yaabaa in tiimkiisa runtii uu dib ugu laabto. Marka Jorginho wuu sii joogi doonaa, taa ogaada. Sidoo kale kooxda Juventus oo qayb ka ah kooxaha u tartama horyaalkaas, warnihii horyaalka Talyaaniga sanadka naftirkiisa celcelis waa ka hor, waaga hore labada koox u tartami jirta. Hadda Atalanta horyaalka yartaa, Napoli horyaalka yartaa, Inter horyaalka yartaa, Milan horyaalka yartaa, Juve horyaalka yartaa. Waxaaladda way qasan tahay. 4 gool iyo gool ay ku badiyeen kooxda Juventus, weliba xidigii cusbaa ee Kolo Muani laba gool runta dhaliyey. Sidoo kale ogow ninkaas laba kun miya, ninkaas laba kulan uu kooxda u ciyaaray, saddex gool uu ninkaas uu sii maraya. Ka waran, laba gool maanta waa dhaliyey Kolo Muani. Marka waxaa moodaa inkastoo halkaas amaah uu ku joogo, haddana ninkan asaga xataa wuxuu qaabka xidiga aadka loo raadinayo amaah inay ku qaataan. United ninkan waa rabtay, ilaa afkeyga been kareeb. United sidoo kale Tottenham waa rabtay, Aston Villa waa rabtay, Juve oo aad u xiiseynaysa ugu dambeyn way qaateen. Marka xidigan runtii waxaa waaye Luis Enrique wuxuu sheegay inuusan ninkan mashruuciisa uusan ku jirin ama projectiisa uusan qayb ka ahayn. Ugu dambeyn ilaa ninkan uu ku biiray kooxda Juve. Nasiib waxaa la rajeynaa maadaama kulanka Arsenal iyo Man City oo xiisaha badan leh barse iskugu soo aadeen. Fiiri Arsenal iyo City oo ciyaaraya maanta, adi waxaa naga xiga saacado kaliya naga xiga. Waxaa laga yaabaa marka muuqaalka aad daawanaysa in ciyaarta ay socotaa laga yaaba ama waxay ka dhimantaa laga yaabaa. Bal maxaan kusoo qaatay kulankan maanta? Kulanka uu ahaa gabdhaha Real iyo gabdhaha Arsenal iyo gabdhaha Man City ciyaaray.
Waxaana badiyey gabdhaha Arsenal runtii 4 gool iyo 3 gool ku badiyey, taasoo runtii la dhihi karo armiya haddana yani ay dhacdaa in Arsenal ay badiyaan, inkastoo waxaan ay yihiin waxa iska football ah, haddana yani aysan ku xireen ciyaar kaloo adiga kaa horreysay oo awooddaada iyo runtii xaniyahaaga afuuleysid ay ku xiran tahay, by the way. Laakiin kulankan kulan cajiiba waaye. Mar kale waxaa laga yaabaa, ogow yaa, in stay humble uu dhahay ninka ay leeyihiin Erling Haaland ee weliba maalin kulanka ugu dambeeya waxaa isdagaal, sida aan rajaynayo, Mikel Arteta iyo Erling Haaland iyo sidoo kale Gabriel iyo Haaland isdagaalaya. Haaland nin dhib badan waa, ixtiraam ninka ixtiraam ma yaqaano asaga. Gabriel inta badan waa isdhibaalinay. Hadda fiirsiya, haddii even yani labadooda nasiib u yeeshta ciyaarta ay ciyaaraan, wax dhibaata aysan dhicin labadooda ka hor in kulankan haddii garoon soo wada galaan, hubaal waxaa inay isdagaalaan labadooda. Markaas meel ku qoro, mar walba waa isdagaalaan, qasab qasab waabo kuleeta isku dhigaadaan, waa isjiijiidayaan. Gabriel kaina baraayadan niyo waqtidan dambe Saliiba xitaa waa ka saameyn bataniyo, goolal waa ku dhalinayaa, dhagax waaye, imtixaan u noqday niyo Gabrielkan. Saxbiyeelow, waa ninkan niyo underrated ka dhignay, saxbiyeelow, yacni ammaantii u qalin runtii maana siinin ninkan. Maxaa saa ugu galinaa? War nin gool kuu dhalinayo, daaficiisa u adag yahay, raayaasa ujeedid, isaga iyo Saliiba waxay qayb ka yihiin daafacda ugu fiican waqti xadirkan Yurub qayb ka yihiin labadooda. Arsenal haddaysan raggaas ahaa lahayn, maanta tartamayaal maba ahaa lahaynbo. Arsenal runtii waxay ku joogta waxay tahay in daafici Arsenal runtii uu yahay mid fiican leh. Marka hadduu yiraahdo kulankan waa arki doonaa. Wallahi waa wax keliya aan sugi lahaa kulankan, waa kulankan Marmoush inaan arkaa rabaa iyo Arsenal waxa ku dhici doono iyo Arsenal awoodooda iyo City awoodooda marka la arkaa rabano. Marka kulamada noocan oo kale waa jeclaa. Premier League waxaa ku jeclaa saabta qaar 2 isbuuc kadib kulan weyn jirno ama hal isbuuc kadib kulan weyn jirno, waxaa sharaf uu leeyahay Premier League waa sababta uu yahay horyaalka ugu xiisaha badan leh dunida waa. Marka kulankan waa arki doonaa. Marka laga soo tago kulanka xiisaha badan leh Arsenal iyo Man City, waxaa kaloo jiro kulan asagana mucjiso ah jiro oo derbi ah. Waxaan u dhexeeyaa AC Milan vs Inter Milan. Waa ar kulankaana weliba marka ugu dambeysa ogow in koobka laga qaado kooxda Inter Milan, waxaana koobkaas runtii ku guuleystay kooxda AC Milan ku guuleystay, waana kulankii Supercoppa ee Italia waay. Kulan imtixaan oo kulankaas u ahaa, xarsha loo hayaa Milan hadda waa isqaban doonaan, laakiin kulankan wuxuu ku soo aaday xilli xun ku soo aaday, cid daawan doontan runtii malaha, sababtoo ah yani City haba ciyaaraysa Arsenal, City Arsenal dheelaya daawanaya kulankan oo waalan oo madax ka jirin. Talyaaniga waa inaan dambe waa la buusaa, wax jira maa runtii. Yaa guulo badan kulankan taariikhda? Waxaa guulo badan Inter Milan 91, sidoo kale kuwan waa 81, halka barajahooda uu yahay 69. So marka waa arki doonaa duular kulankaas iyo waxaa dhici doona. Marka xisaabtida qaaliga aad maasintan, waxaa jeclaysa marka inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo hadduu Allah wadilay ka raali noqdo. Haddii markaad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hani loo martiin YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aad gamarka ofurto. War waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin tahay Beela. Nabad.